Afhayeenkii ee maaragtay booliska ama hay-adaha amniga ee ku hadlayay magacooda shirkii jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay inuu Genaraal Sheegow aanu ahayn genaraal ee uu yahay kabtan. Arrintaasi waxaan oran lahaa sida uu u dhigay ma aha. Genaraal Sheegow inuu janan uu yahay sarreeye guuto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacantiisa ku magacaabay oo dallacaadaasi isaga u saxiixay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qays, marka hore adiga iyo Somali Cable iyo dadka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo ay joogaan, salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aada uga xunnahay dhacdadii ka dhacday degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday la yidhaahdo, oo ay iskaga hor yimaadeen laba ciidan oo midna ilaalo u ahaa Genaraal Sheegow, ciidanka kalena uu ka tirsanaa ciidanka xasilinta gobolka Banaadir ama Bolisia Militare. Ciidankaas oo iska hor imaatinkooda sababay dhaawac iyo dhimasho, saameyna uu ku yeeshay deegaanka lagu dagaalamay oo dad kale oo Soomaaliyeed oo innocent ah ama iyaga ee abriyaa ah oo ayaga waxay kusoo gaareen oo mumtalakaadkoodii ama hantidoodii iyaga wax ku noqotay iyo naf ahaanba. Runtii arrintaasoo laga wanaagsanaa lagana fiicnaa lana heli karay wadiiqo kale ama waddo kale ee iyada looga gungaaro ama lagu gaari karo xal, balse laakiin ee iyada ee door ay bideen inay labada ciidan ay ku dagaalamaan halkaasi. Marka wixii khaladaad ee meesha ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhashay, waxaan dowladda ka codsanaynaa oo federaalka ah inay ayada guddi baaris oo arrintaasi xaqiiqa raadin ah ayada ay u saarto, oo ka kooban baarlamanka, guddigiisa cadaaladda iyo amniga, iyo sidoo kale ee iyadana xukuumadda, ee iyadana hay-adda ee fulinta iyo garsoorka iyo ciddii kale ee arrintaasi oo iyadana xaqiiqada ee maartay ee raadinta waxaa sababay ee ilaa iyo dagaal heerkaasi dhowr iyo toban saacadood socday, khasaarooyinkii ka dhashayna ee ay ku waayaan naf iyo maalba dad Soomaaliyeed ee iyaga deegaankaasi ku noolaa, waxna ay ku dhaawacmaan. Marka arrintaasi si go-aan dowladda oo markaa cadaalad waafaqsan oo sharaynta sharciga maartay ee waafaqsan ee ay noqon kari lahayd mid ee markaa dawo u noqoto wixii dhacay, si ay ummadda Soomaaliyeedna ugu arkaan tallaabada dowladda qaaday in waddadii saxda ahayd ee ay ku habbooneed inay noqoto, isla markaasna lagu cibrad qaato oo inta markaasi ee falkaasi faldambiyeed ka ah ee sida wax ay u dhaceen ee xaqiiqada marka ee iyadana ee lasoo saaro si oo markaa oo hufnaan ay ku jirto inay iyadana ay noqoto mid markaasi ay ahaato mid dadka kale ee Soomaaliyeed ka sokow sharciga maartay iyo fulinta ee go-aanka dowladda mid isagana u noqon kara mar waliba marjac oo asaasi ah, si aanan usoo noqnoqonin falalka noocaas iyo wax la mid ah ee ay ugu noqoto ma aragtay mid ay ku quustaan xadgudubyada ee sida badanaaba ay ku dhacaan, ama dhinaca ha noqoto ciidanka dowladda oo ayaga markaasi ee ayaga ka dhaca khalad, ama dhinaca kale ee markaasi haddii ay muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed. Midda kale ee xigta, Qaysow, afhayeenkii ee maaragtay booliska ama hay-adaha amniga ee ku hadlayay magacooda shirkii jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay inuu Genaraal Sheegow aanu ahayn genaraal ee uu yahay kabtan.
Arrintaasi waxaan oran lahaa sida uu u dhigay ma aha Jenaraal Sheegow inuu janan uu yahay sarreeye guuto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacantiisa ku magacaabay oo dallacaadaasi isaga u saxiixay kadib markii codsi xildhibaanadii beelaha Jareerweyne ee toddoba annagoo ah ee aan weydiisanay madaxweynaha inuu noo dallacsiiyo saraakiil oo badi ee dhammaan ee maaragtay ay ahaayeen kuwo isugu jira heer janan, korneelo, gaashaalayaal, kabtano, laba xidiglayaal iyo xidiglayaal. Mahadiha ka gaadho Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaa uu naga ogolaaday uu asagana Sheegow saraakiishaasi uu dallacsiiyey uu ku jiray, ayaa haddana Jenaraal Sheegow wuxuu si gaar ah oo meerita ah asaga janannimada ee uu ka ahaa murashax dhinaca deegaankii ama asaga uu ka tirsanaa ama maamul goboleed ama gobol ahaan ee Hirshabeelle, oo markii baarlamaankooda la dooranayay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa oo uu maaragtay Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana wakiil ka ahaa Mudane Xasan Sheekh, ayaa awood qeybsigii markii madaxweynihii uu noqday madaxweyne ee markaa nin Hawiye ah, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenkiina sidoo kale oo asaga madaxweyne ku-xigeen aan iraahdo iyo guddoomiye baarlamaan iyo labadii baarlamaan ku-xigeen ee guddoomiyeyaal intaba markay Hawiye isla wada noqdeen, ayaa markaa sidaasi lagu qanciyey beelihii Jareerweyne ee shanta ahaa ee aan soo sheegay oo Makane iyo maaragtay Saddex Cumar iyo Shabeelle oo Hiiraan ka soo jeeday iyo Shiidle iyo Kaboole iyo Eylo oo maaragtay oo iyagana Shabeellaha Dhexe ahaa. Marka taasi ayaa markaa haddana warqadaasi waxay noqotay warqad oo afka maaragtay qalaad lagu yirahdo supporting letter, oo iyada ay saaciday in madaxweynena maaragtay Xasan Sheekhe uu asagana sidaasi dallacaadiisii asagana uu noo uu sameeyo, uu waafajiyo. Marka waxaaba hadda aanan logic ahayn in ilaa iyo isagoo aanan hadda maanta sarkaal oo hal hadda la dhihi karo aanan jirin madaxweyne Farmaajo uu dallacsiiyey, bal sarkaali intii isaga ee uu lamidka ahaa Jenaraal Sheegowna uu ku howlgelayay intii madaxweyne Farmaajo uu joogay isagoo janan ah, howlgallo fara badan oo ciidanka uu ka qeyb galay, gurmad fara badan ee asaga ee ciidanka dowladda oo ayaga ay sameeyeen, meelo fara badan ay ka dagaalameen. Intaba wuxuu watay janannimo ayuuna Xamar isagoo labisan ayuu garaadahaas ee maaragtay sareeye guuto ayuu ku dhex joogay. Marka in la yiraahdo maaragtay dallacaadii ee saxiixii madaxweynahane in laga dhigo habaan manhuuran, wax aanan jirin, isaga iyo oo maaragtay guuto dhanna maaragtay isaga uu ahaa taliyana maaragtay wax ka soo qaad aanan ahayn, in haddana isagana lagu dhawaaqo arrimahaasi xoogaa iyagana ka fiirsasho la-aan ayaanu arkayaa waxa laga sii sheegayo miidiyaha iyo idaacadaha inta badan in aada maaragtay looga maaragtay fiirsada ay wanaagsan tahay. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalaha ee iyagana ee reer Jareerweyne ee aadka u taabatay iyo dadka Soomaaliyeed ee kale ee cadaaladda jecel intaba, waxaan iyagana usoo jeedinayaa in la isdejiyo. Mar haddii dalka dowlad maanta ee iyadana ay jirto, sharciyadiina ee maanta ay taallo, in dowladdu ay iyada ku dhaqaaqdo inay sameyso saan soo sheegay guddigaas ee ah guddi xaqiiqa raadin ee si cad oo daacadnimo oo alla kacabsi ah oo arrinta loo baaro wixii dhammaan ee ayaga ee ay sheegeen ama isaga dembi ahaan lagu soo oogayna, wixii isaga markaasi isagana xaqiiqada ee iyada arrintaasi ee dhab ka ah iyadana ee laga sii gaaro xaqiiqa oo maaragtay oo dhab ah, sidaana ay cadaaladdu iyada ay noqoto mid marka ee wixii kasoo baxo ee ay ku qancaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Jareerweyne oo arrintan aada u saameysay oo aada u taabatay, caro fara badanna ka muujiyey, iyagana ay isdejiyaan.
Inta cadaaladda iyo sharciga oo ayaga markaasi go-aanka laga soo saaro dhacdadan oo aan runtii aada uga xunnahay, iyadana ay noqoto intaasi dulqaad inay muujiyaan. Sidaasi ayaana tala iga ah. Wabilaahi towfiiq. Iyadoo sharciga uu yahay kan aan rajaynayna inuu noqdo midka ka sarreeya qof weliba ee aan laga sarrayn. Wallahu waliyu towfiiq walhidaaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.